Si looga baaqsado qallalaaso siyaasadeed oo waddanku galo, guddigu wuxuu isku raacay in aan la faragelin dastuurka iyo doorashada 8 January.
Horta doorashadii waa la fasaxay, balse doorashadu shuruud ayaa ku hoos xiran, dadki fahansan waa yasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa beedka Facebooka ku leenahay Hanmaal Media. Caawa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, waxaan rabaa halkan inaan kugu qaadaa dhigo guddigii beeshii Ciise Maxamuud oo loo xil saaray qalalaasyaha ka taagan gobolka Nugaal oo maaragtay warmurtiyeed soo saaray. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, maamulka Somaliland ayaa wuxuu sheegay in maaragtay gobolka Sool waxbarashada ardayda loo qiimay doono. Sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool ayaa maaragtay jawaab kulul siiyey. Qodobka saddexaad oo aan rab caaw inaan ka hadlo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii iyaa hore kasoo yeeray oo dad badan oo reer Puntland shacabka kamid a ka xanaaqay, hadda fursadda u bannaan ma ka faa'iidaysan doonyaa? Daawada soo dhawow, haddii aad beedka ku cusubta sii xaqiis, haddii aad YouTube-kayga caddaawayar aadan soo booqanna waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon. Waayahay, qodobka ugu horeeyo oo aan rab caaw inaan ka hadlo horta waxa waaye videogan aad soo daawateen waa guddigii beeshii Ciise Maxamuud oo loo xil saaray qalalaasihii gobolka Nugaal ayaa horta war murtiyeed soo saaray. War murtiyeedku horta waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa rabaa inaan madaxa ka taataabto. Sideeda banaanba hadalku sidiisa banaanba muhiimadiisa iyo biyodhiciisa la abaaraa. Waayahay, maxay tahay muhiimaddu hadalku? Horta muhiimadda hadalku waxaa ka mid ah in horta maaragtay doorashooyinka maaragtay loo fasaxay gobolka oo caasimada maamulkaas oo kale Garow oo kale doorashada ay ka dhacayso lana fasaxay ayaa horta kamid ah muhiimadda. Sidoo kale muhiimadda waxaa ka mid ah ninkii ahay Saciid Deni ayaa qalbada looga istaagay. Waxaana daliil u ah Saciid Deni waxaa la yidhi 8 Janaayo waxaa la yidhi waa in ay doorasho dhacdaa oo maaragta uusan isku dayin wax maaragtay musuq maasuq ah, amba hadduu Ilaah kuusama diidin muddo kordhin ah, amba waxyaaba lamid ah. Horta ninka Saciid Deni hadalkaasaa lagu dhiftay, dhegtiisana waa lagu dhibciyey, dhegtiisana calaa shaydaan ku yaala. Waxaana kuu daliila aniga inaan hadalkaasaan dhihin, waa aragteen warqadda kasoo baxda guddiga, sidoo kale waa aragteen war saxaafadeedka guddiga kasoo baxay. Sida xaqiiqda ah oo aniga aan maanta kuu sheegay ayaa waxay tahay in maaragtay xaqiiq reality ay tahay Saciid Deni muddo korsiga oo rabana warqadan ay kasoo horjeedo, balse hadda la fasaxay shacabka reer Puntlandna loo fasaxay wixii ay rabeen iyo maaragtay doorashadii qof iyo codka ahayd iyo maaragtay sida ay ku kalsooneen shacabkaas ayaa loo fasaxay. Horta yacni markii aan fiirino horta waa horumar la gaaray, balse dhinaca kale markii la fiiriyo ninka Saciid Deni ay waxay u tahay xirig xirxira, yacni oo maaragtay muddo korri waxa la dhahay ayaanse laga baqayn. Muddo korsi waxa la yidhaha laga baqi maayo. Ninka Saciidanina waxaan leeyahay horto haddii uu muddo korsi ku fikirayo, muddo korsigu uu dhammaaday, shacabka reer Puntland muddo korsi ma rabaan. Balse haddii uu kusoo noqdo doorashada oo maaragtay uu dib usoo laabto oo madaxweynaha maamulkaas uu sii noqdo, dadkaasi mugaas inay calool fiyaabaadaan waa macquul. Laakiin muddo korsi wax la yidhaha shacabka reer Puntland waa shacab dowladnimada fahmay. Wax muddo korsi la yidhaaho oo ay aqbalayaanna maanta ma jirto, haba yaraatee wax muddo korsi la yidhaaho oo maanta ay aqbalayaan shacabka reer Puntland horta ma jirto. Yacni daliilna waxaa kuwa hadda guddigan oo kale wuxuu fahmay dhibaatada soo socoto. Markii uu diidanaa gobolka Nugaal doorashooyinka wuxuu ogaa dhibaatada soo socoto, haddana waxaa lagu xaliyey in maaragtay dhibaatadaas aysan dhacayn oo maaragtay waxaa laga shakisan yahay aysan dhacayn ayaa lagu xaliyey. Horta guddigaas waxaan leeyahay horta guddigaas dad maaragtay maasha Allah u kacay. Sideeda banaanba waxaa la rabaa markii khilaaf dhaco in la isxaliyo waa la rabaa, waxa laga tabanayano miiska lasoo saaro, waxa maaragtay la diiday oo laga soo horjeedana gacmaha laga qabtaa la rabaa. Waa ku raacsanaa guddiga amarka uu soo saaray. Horumar wacan ayaa idin rajaynaa shacabka reer Puntland, sida aad horumarka u gaarteenna ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan u rajaynaa waqti dhow inaa horumarkiina oo kale ay gaaraan.
War murtiyeedkii ka soo baxay.
Waxaa ka mid ah in maaragta la difaaco oo maaragta la ilaaliyo gobolka Sool, in maamulka SNM laga celiyo waxyaabaha ay ku dhaqmayaan oo foosha xun, in maaragtay gobolka Sool uusan ka mid ahayn maamulka Somaliland, in gobolka Sool uu ka mid yahay Khaatumo State ayuu ka mid yahay. Guddiga waxyaabaha uu difaaca gobolka Sool ayaa ka mid ah oo maaragtay xuquuq aad weyn ku qoran tahay. Waxaa idin leenahay reer Soolow dadkaasi abaal weyn u haya, abaal weyn. Waa yahay qodobka labaad, sidoo kale hadal uu jeediyey ninkii ahaa wasiirka waxbarashada SNM ayaa horta jawaab lagu celiyey, waxaana jawaab ku celiyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool ayaa jawaab ku celiyey. Wasiirku waxau dhahay gobolka Sool waa loo qiimay doonaa howra ardaydu itixaanka waa loo qiimay doonaa shahaadiga. Waa yahay horta hadal kulul ayuu u jeediyo, wuxuu yidhi sidee, wuxuu yidhi anigoo kaa madax bannaan oo maaragtay ardaydeydana aad madaafiic ku garaacayso oo ardaydayda madfac kala kor degayso oo aa xabad kii soo baxayana iiga dishay.
Kii arday ahaad iga gaabisay oo qof allaalo qofkay rabta ha ahaatee aad iga dishay, sidaa wuxuu yidhi suuragal ay ku naqon kartaa? Idhegeyso, sidaa wuxuu yidhi suuragal ku naqon kartaa inaad tidhaahd gobolkayga, inaad tidhaahd gobolka Sool maaragtay waa loo qiimaha itxaan? Gobolka Sool miyuusan ahayn gobolka aad halaajihaysa? Gobolka Sool miyuusan ahayn kaad shacabkiisa barakacso? Gobolka Sool miyuusan ahayn gobolka aad xaqdarrada ku burburiso? Gobolka Sool miyuusan ahayn gobolka aad maaragtay xasilnimadii cugdad qalbiga ugu hayso? Sidaada banaan maanta inaad tidhaahd waxbarashadan qiimahayna, waxaasi socan maayaane, wax socaaya keenaan ku leeyahay, wax socaayo ayaan ku leeyahay. Dadkaasna itxaankooda iyo waxbarashadooda ayaka ayaa maamulahayo, ayaka ayaana mas-uul iska ah. Maaragtay SSC na waxba looma qabto, ayaka ayaa wax qabsado. Waxaan ku leeyahay maamulka SNM, waxaan leeyahay waxyaabaha qaar aad wadaan gadaal ulaqa, gadaal ulaqa ee soo fikira. Sideeda banaan markii laisfahamsan yahay oo waxyaaba laisku ogol yahay ayaa laga fikiri karaa waxbarasho, laakiin hadda siyaasadda dhammaaba isdiidani xayin waxbarashada aad sheegayso intay ka jeedaa, intay suu jeedaa. Waxaan ku leeyahay cimaamadaadi furatay, haddii aad waxbarasho iyo waxyaaba lamida aad qiimahaysaanna, dhiigga oo ka qiimo badan ayaad qiimay laheedeene. Aninka yaa indhaha nagala deedin, reer Somaliland ow, indhaha naga deedinina. Waa yahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii kasoo baxay iyaa horo oo ahaay 24 sano ayay Puntland dhisneed. Horto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi xumaan kama ahayn ee wanaag ayuu ka ahay, balse dad badan ayaa xumaan u fasiray. Waxaan leeyahay hadda madaxweynuhu miyuu sixi doonaa hadalkii uu yiray 24 sano ayay dhisnaade, 24 maaliyaysa ku burburin? Miyuu sixi doonaa? Markaan ku leeyahay, miyuu shacabka reer Puntland uu hambaliyay doonaa guusha ay gaareen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed? Waa shacabkii oo u taliyahay oo madaxweynaha u ahay. Waay sidaada banaama xaqiiqda waa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud fursadda hor taallo maanta ma ka faa'iidaysan doonyaa mise ma ka faa'iidaysan doonyaa? Su-aashaasi dad badan ayaan rabaa horta jawaab inay ka bixiyaan, balse siday aniga ila tahay maanta haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay fursadaas uu ka faa'iidaysto oo shacabka Soomaaliyeed uu maaragtay u hambaliyay horumarkii ay gaareen, horta reer Puntland marnaba lama xaqiri karo. Waxa ay gaareen waa horumar, horumar waayo horumar. Runtaa loo baahan yahay in maaragtay qofkii kuu tali lahay aad gacantaada ku doorato. Waa horumar ay gaareen shacabka reer Puntland, dunidana ay hor u gaartay. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdana, Soomaaliya inteeda kale waxaan rajahaynaa wakti dhow oo dhow oo dhow inay gaarto. Sida aan rajahayna waay, sida aan ognahay dad badan oo siyaasiyiin ah, dad badan oo mas-uuliyiin ah, dad badan oo madax kasoo noqda dalka Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyey horta reer Puntland. Anakana waan u hambaliyayna sidaan ognahay, balse madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed miyuu u hambaliyey doonaa shirka wadatashiga ah? Miyaa laga soo saari doonaa qodob ka mid ah in reer Puntland loo hambaliyeeyo? Macquul ma tahay mise maahan? Siday aniga ila tahay waa macquul. Madaxweynuhuna guul haddii la gaarayo ay ummadiisa guul gaarto, wow kuwa faraxsan yaha maahane kama nacsano. Sidaa arki doontaanna madaxweynaha hadduu Allah awoodda la yidhahdo asigoo reer Puntland u hambaliyaha ayaa arki doontaan, amba asigoo ku baaqayo inta hartay in maarada si nabad ah doorashada ay ugu dhacdo. Madaxweynaha hortoo sideeda banaanba dadka qaar xasilnimada u fasiray, ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel, ummadda Soomaaliyeed yaa cuqdad iyo waxyaaba lamida la kala dhex gelin. Maanta hadafkayna saan u gaarno waa inaan qalbiyada ka midownaa, gacmahu ka midownaa, aragu ka midownaa, aan wada mid naqanaa. Ma fahamteen? Yacni sidaada banaanba guul waxaa lagu gaaraa wada tashi iyo iskaashi. Ummadaynana meel allaalimaha joogaan waxaan rajahaynaa inay wada tashi iyo iskaashi ay ku gaari doonaan guushooda. Waayahay daawadi, haddii aad halkan ila soo gaartay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Videogan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.